Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilhantiinba. Halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ood ka dheehataan bartan internetka ku leena YouTube-ka iyo shaashada telefishinka guud ahaan aad ka dheehan kartaan Somaliland. Warkan habeenimo ee Bulsha TV-na waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo aan Sarakiin Jacfar Xaaji Bashiir. Qodobadaad habeenkan caawa aad warka ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu soo xidhayay tartan ciyaareed lagu soo gabagabeeyey dugsiga sare hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Intaasi daawada waa qaar kamid a qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dheehan doontaan nus saacaha soo socdee, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Dhammaanba waxaa la wargelinayaa guud ahaan ganacsatada reer Somaliland in dhowaan lagu qaban doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal bandhigga carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair. Waana markii labaad ee lagu qabto carwo ganacsiyeedkani magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba ganacsato iyo ganacsade, haddii aad cindiga iyo maanka aad ku haysay in aad bulshadaada u soo bandhigto adeegyada kala duwan ee ganacsigaaga iyo doorka aad kaga jirto horumarka ganacsi ee ka socda mandiqadani aynu ku noolnahay, ka faa'iidayso fursadani dahabiga oo kasbo qancina macaamiishaada. Waxaana ay carwo ganacsiyeedkan ay ka furmi doontaa horaanta bisha labaad ee sanadka 2016-ka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba ganacsadayaal, ka soo qaybgalkiinu waa muhiim.
Haddaba carwo ganacsiyeedkani aan kuu tilmaamay waxa uu ka furmayaa Hotel Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaa dheerada fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballantan waa carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair.
Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xariir iyo xarago, xaruntii dharkiyo kabahoo xushmayn, xirfad iyo aqoon lagu soo xulo, lagu soo xuloon laga xiise dhicin. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaashee la hubay inay tahay xogtii Xasanow la rabay. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaqiiqdii runtii qiimo xaafada iyo xisaabtaada jeeb lagu xeershay oo xurguf aan lahayn xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, Xasan iyo Xasnow suuqood xushood kolba xarun gashaa xilligiiyo waqtiga way kaa xumayn ee xaruntaa la hubo xariir iyo xarago ka xuloo margaadh. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, kaba aan xoqnin xadhig iyo lugeyn xagaldaac lahayn. Xasan iyo Xasnow xariir iyo xarago xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, dumarkana xushmadu xaragay u tahay, marna waa xariir xanaani iyo hoy xumo laga galay hee, xariir iyo xarago dhar xushmad le ka xulo. Haddaba bulshay han idiin tilmaamaya carwada Xariir iyo Xarago.
Horta carwa Xariir Xarago waxay ka jirtaa magaalada Boorama, Hargeysa iyo Jabuuti. Saddexda meeloodba waxay ku leedahay laamo. Waxyaabaha markaa amba qaabka ay u iibiso waxaa ka mid ah, waxay xoogga saartaa oo qaybaha ugu weyna jumlad oo Hargeysa aada uga jirta iyo tafaariikhda oo markaa Boorama iyo Jabuuti iyo Hargeysa bay ka jirta.
Bulshay, carwada Xariir iyo Xarago waxaad ka heli kartaan dharka dadka waaweyn oo ay ka mid yihiin dharka ragga, dumarka iyo carruurta, kuwaasi oo jumlad iyo tafaariiqba leh. Waxa kale oo aad ka heli kartaan kabaha ragga, dumarka iyo carruurta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale carwada Xariir iyo Xarago waxay branch ama xarun ku leedahay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Magaaladani Boorama waxa ay kugu taallaa halkii hore u ahaan jiray Macmacaal Camuud, amase waxay galbeed ka xigtaa xawaalada Kulan Express. Carwada Xariir iyo Xarago branchiga ee kale ee Hargeysa waxay kugu taallaa kasii jeedka xagga bari ee Salaamo Bank, ama waxay waqooyi ka soo eegaysaa istaanka Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idiinka muuqda.
Jeceshahay inay dhagahaagu maqlaan war aad ku faraxdo? Aniga ayaa kuu haya war aan inaba caadi ahayn. Somtel hadal oo hel.
Waa abaalmarino ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay kaga farxiso macaamiisheeda 30 maalmood iyo weliba 30 abaalmarinood. Maalin kasta waa abaalmarin joogta ah. Haddaba ma jeceshahay inaad ku guulaysatid abaalmarinahaasi? Ku guulayso maalin kasta abaalmarin ah 1 milyan oo shilinka Somaliland. Ku guulayso wiig kasta hadiyado qaali ah oo shirkadda Somtel ay kugu tala gashay oo ay ka mid yihiin 4G MiFi iyo 4G Flash. Ku guulaysto bil kasta abaalmarinta ugu qaalisan ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay inay kaga farxiso macaamiisheeda. Ku guulayso abaalmarintii ugu qaalisanayd ee bishaasi oo ah baabuurta nooca luxury classka ah oo shirkadda Somtel kuu diyaarisay. Haddaba si aad kaga qayb gashid abaalmarinahaasi kala duwan ee shirkadda Somtel ugu tala gashay inay kaga farxiso macaamiisheeda, waa inaad sidataa simikaarka Somtel. Mar labaadkana waa inaad lahaataa adeega casriga ah ee eDahab. Maalin kastana waa inaad ku shubataa 25 senti iyo wax ka badan. In ka badan 40,000 oo dollar oo abaalmarinaha ay shirkadda Somtel kuu diyaarisay, talow yaa iska leh? Idinka ayaa iska leh.
U duuldaafaha dunida adoon daal iyo dhib arag, dalkaa doontaba ku dhiga, Fly Dubai baa iskale. Wakhtigoon lagaaga daahin iyo daryeel iyo service wacan, dandhowr iyo qiimo jaban, Fly Dubai baa iskale. Haddaba bulshay, hamoogaanina shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai laanteeda Boorama oo idinla diyaara adeeg hufan iyo soo dhoweyn sarreysa. Shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai duulimaadyada ay idinla diyaartahay waxaa ka mid ah dalalka Eeshiya, Yurubta, gaar ahaan dalka Turkiga iyo dalalka Carabta. Waxaa kaloo ay kula diyaar tahay tigidho aada u jaban, mar kastana aad ka heli kartaan. Shirkadda Fly Dubai xafiiskeeda Boorama waxay idinku baaqayaan inaad horey u gaadhaan diyaarad raaxo badan oo ay idiin diyaariyaan bulshay. Haddaba xafiiska Fly Dubai Boorama waxaa la furaa ama shaqada si rasmiya u bilaabaa 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Gelika dambena waxa uu shaqada bilaabaa 4ta galabnimo ilaa iyo 6da fiidnimo. Goobta kuugu yaala waa wadada Allajax Street, waxaana uu dhinaca ku hayaa farmasiga Aaran. Wixii intaasi dheere faahfaahina kala soo xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Bulshoy, ballanteenu waa inaan hore u gaadhno Fly Dubai Boorama.
Waxaanahay ruux baad qabaa, haddana bukaan ladnayn. Waxaanahay ruuxan habeenkii badi hurdada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa soo baxay buug la magac baxay Godadle oo ka sheekaynaya qiso ka soo shaacbaxday magaalada Muqdisho sanadkii 2013kii. Waa qiso mucjiso ah oo qabsatay nin xaasas badan ku kala qarin jiray magaalada Muqdisho, ayna ceeb iyo sharaf daro ba'an iyo mucjiso yaableba ka raacday isaga iyo dumarkii iyo carruurtii uu kala qarin jiray, taasi oo keentay in carruurtiisii oo aan is aqoonin in ay isguursadaan. Waa buug qisadan oo dhab ahaan dhacday kaaga waramaya sida ay u dhacday iyo silsilad dheer oo murugo iyo dhibaato ah oo ninkii, xaasaskiisii iyo carruurtiisii ay dhammaan wada mareen.
Alla, buugga Godadle markaan arkayeen indhaha saarayba, anigu uurkaan ka ooyay dhibaatada ninkaa iyo qoyskiisa qabsatay awgeed. Waayo aragnimo badan oon guurkayga mustaqbalka ku hagi doono waan ka helay.
Runtii Godadle waa buug soo tabiyey qiso murugo ah iyo sheeko la yaab leh oo si qurux badan loogu soo bandhigay ninkaasi dhibaatadii uu markii hore geystay iyo mashkiladda gadaal ka qabsatayba. Waa buug akhristaha.
Dareenkiisa ruxaya misena waano idman ah.
Buugga Gododle waa buug runtii sheekada uu tabinaya iyo qaabka loo qorayba ay yihiin mucjiso. Aniga dareenkayga uu ruxay, waan ku cimri qaatay markaan arkay dhibaatooyinka ninkaas iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa qabsatay. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed cimri qaadasho weyn buu u yahay. Wallaahi waxaan kula talin lahaa inay akhristaan buugga Gododle.
Haddaba si aad sheekadaasi la yaab kale uga bogatid, akhri buuggaasi Godadle. Waxaanaad ka heli kartaa goobaha lagu gado buugaagta, amase waxaad kala soo xidhiidhaa si aad buuggaasi u hesho taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Eedna abaa ka baxay barbahartaan raacinaa abeesanada yidhi. Anagayahankay waan ka xulan, gayahankay waan ka xulan, gayahankay waan ka xulan, gayahankay waan ka xulan.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal iyo qodobadii warkeenii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu soo xidhayay tartan ciyaareed lagu soo gabagabeeyey dugsiyada hoose dhexe sare Cumar bin Khadaab. Sida faahfaahinta qodobka noogu eegayo waryaheena Shacayb Maxamed Kaahin.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar bin Khadaab ayaa maanta waxa uu soo xidhay tartan kubadda cagta oo ka socday dugsigaasi. Xalfadda soo xidhitaanka tartanka kubadda cagta ee ka socday dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar bin Khadaab waxaa kasoo qayb galay maamulka dugsiga, maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama, maamulka gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab, waxaana uu yidhi:
Taariikhda dugsigan horta markii ugu horreysay waxaa la aasaasay sanadkii 1994-kii, muddaha aada iyo aada u dheer ayaa laga joogaa. Run ahaantii wuxuu ka mid yahay dugsigani dugsiyada ugu faca weyn magaalada Boorama, dugsiyada private-ka marka la yidhaa, muddo badanna soo shaqaynayay. Waana dugsi run ahaantii casri ah oo la jaan qaadaya dugsiyada markaa ku yaala mandiqadeenna. Run ahaantii waxa uu dugsigani ardayda siiyaa waxbarasho taya leh oo aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa kale oo had iyo jeer dugsigani oo ardaydiisa maamul iyo macallimiinba ay kula dadaalaan in markaasi si macnawiya ay u dhiirigeliyaan. Tanina markaa maanta aan u fadhinaay waxay ka mid tahay uun dhiirigelintii ardayda aanu u samaynaynay, maxaa yeelay ciyaaruhu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ardayda macnawi ahaan loogu dhiirinayo, oo haddii waxbarasho toosa un ardayga sanadka oo dhan lagu hayo, xaqiiqdii ma yar fiicna. Waxa weeyaan inuu appetite uu u helo waxbarashadii ayaa lagama maarmaana. Ciyaaruhuna markaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha appetite-ka waxbarashada u furaya ardayda ayaabay ka mid yihiin. Run ahaantii annagu ka dugsi ahaan waxaan ugu doorbidnay in aan ardaydayada ciyaara u samayno. Waxaa ka mid a waxyaabo badan oo faa'iide ah oo ay ciyaaruhu ardayda u leeyihiin ama qofka isboortiiska ah ee ciyaaraba ay faa'iido ugu jirta.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaana yidhaahdeen:
Runtii iskuulkan Cumar bin Khadaab kolley aniga iguma cusba, hadday xaflad noqoto iyo hadday bilowgii noqoto markii ay Cabdiwahaab iyo aasaasayeen, oon aan xasuusan karo xaaladii ay ku bilaabeen, ardayday ku bilaabeen, dhismaha ay ku jirayeen iyo heerka ay maanta marayeen. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay ka sokoona waxaa iyaduna mahadnaq inaan u mahadnaqno oon ugu hambalyeyno improvementka ay sameeyeen iyo horumarka ay sameeyeen macallimiinta iyagoo isku duuban dhammaantood, anigoon kala qaadqaadayn iskuulka Cumar bin Khadaab. Talabaad, midda labaad, iskuulka Cumar bin Khadaab wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu cadcad xagga waxbarashada, akhlaaqda, nidaamka markaynu ka hadlayno gobolka, oo galaa kaalmaha, maxaan ku leeyahay, nationalka ee waddanka. Mar walbana waxaa kaga jira kaalmaha ugu horreeya arday baa kaga jirta marka imtixaanka dugsiyeedka sanadkii la shaacinayo, ama ku hoose ha noqoto ama ku dhexe ha noqoto, iminkana kuwa sare u gudbayba ha noqotee. Taasina waxa weeyaan iyaduna waa waxa weeyaan wax Ilaahay loogu xamdiyo.
Oo ciyaaraha ah runtii way qurux badnayd inaan ku yeelanno bilowgeedii iyo intuu socdayba kaalin ku yeelanno, oo ay noqonuun inaan xafladaha uun ka dhex muuqanno. Runtii Insha Allah taasina dib u dhici mayso, oo sanadka kale haddii Ilaahayna wada gaadhsiiyo kaalin weyn baan ku yeelan doonaa iskoolada, oo iskoolada iyo dugsiyadu waxa weeyaan meesha laga soo bilaabo ee mudan in dhallinyarada laga soo dhiso.
Oo maanta aanu kala soo qayb galnay munaasabadan ku saabsan ciyaaraha, oon odhan karo dugsigaasi waxa uu sameeyey inta badan aan goobjoog u ahaa ama oon maamulkii dugsiga saaxiib aan kala ahay, in badan aan kala sheekaysanayo, aanan ogahoon ku noolahay dee gobolkii Awdal in dugsigaasi wax badan uu kusoo kordhiyey dhinacii waxbarashada, maantana ay ku jirto in qaybtii ciyaarahana ay ka qayb qaadanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka dugsiga iyo ardayda waxa wanaagsan ay qabteen ee ku saabsan munaasabadda ciyaaraha ee muddada usoo socotay. Waxaana ku boorinayaa dugsiyada kale ee gobolka inay iyaguna ay ku daydaan.
Guntiya gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dardaaran u jeediyey maamulka dugsiga kuna ammaanay horumarka ay u tallaabsadeen ayaa waxa uu yidhi.
Marka horena anigoo wasaaradda waxbarashada joogay, imikana markii ugu horreysay xaflad gobol ka dhacaysa oo ku saabsan hawsha imika aan u igmanahay ee uu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan kaga soo qayb galo dugsigan Cumar bin Khataab ee ku yaala gobolka Awdal, aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Hore laydinku sheegayba xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, oo waxaba weeyaan manhajka laftiisa, gaar ahaan dugsiyada dhexe, sanadka waxaa ku jira maadada PE-ga ama physical education la yidhaahdo, oo yacni si cilmiya loo sii gudagelayo isboortigii, oo ardayga sababta looga soo bilaabayaa ilaa dugsiyadii dhexe, dugsiyada sare, jaamacadaha nooca loogu samaynayaa. Ardaygan dugsiyada dhiganaya waa arday aan kubadduun laagayne academic ah oo waxaan si cilmiyaysan weliba u dhigtay weeye.
Isku soo wada duubo, markii ay soo idlaatay munaasabadani ayaa ardaydii ku guulaysatay tartanka kubadda cagta ee ka dhex socday dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar bin Khadaab waxaa la guddoonsiiyey koob iyo sidoo kale jawaa'is kala duwan. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ilaalada iyo daryeelka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey kulamo ay muddooyinka ugu dambeeyay ay la yeesheen mas-uuliyiinta qaranka. Siduu faahfaahinta qodobka inoogu eegayo wariyaheena Maxamed Cali Bakeeri.
Gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka ilaalinta daryeelka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay bariga gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay xaaladda gobolada bariga Somaliland, waxaana uu sheegay inay weli taagan tahay tabashadii gobolada bariga Somaliland, loona baahan yahay in wax laga qabto baahiyaha gobolada bariga Somaliland, haddii kale ay ka soo bixi doonto arrimo kale oo aan laga fiirsan.
Meesha runtii waa arrimahan inta badan ka hadallo. Haddii aan saami iyo arrimaha jirana aan la daboolin, waxyaalo kalaa iska iman kara. Marka waa arrimaha inta badan annagu focus ka saarayno. Waa waxa weeye in dee arrimahaas kolley waa laga wada hadlay dhowr goor, meelo badan baa lagaga wada hadlay. Insha Allah wayna iman doontaa mar ay hawshaasi sidii loogu talagalay ay u socoto. Runtii guddida ilaalinta hantida qaranku waa guddi dee kolley waa ka warqabtaanoo saxaafadda in badan baanu aad wax naga weydiiseen. Waa guddi ballaaran runtii, waa guddida keliya ee soo martay lixda gobol, adiga ilaa 13-ka gobol baa soo martay. Markaan sidaa u dhigo, meel aanay wax ka soo aanay u kuurgelin oo aanay wax ka sababahaanu meesha u tagnan waxay ahayd wax badan baa laga faa'iiday, oo wasiiraddii wasaaradda maaliyaddu way hakisay miisaaniyaddii markaan warbixintii siinay, oo in bal gobollada ay wax gaadhaan, waayo waxaa intii xukuumaddan Kulmihii jirtay miisaaniyad si fiican baa loo soo shaxeeyey, waa la soo habeeyey. Haddana miisaaniyaddii waxay noqotay waxaan ka baxayn uun caasimaddii dhaafayn oo marka la ansixiyo bis halkan uun. Laakiin hadda waxaa la isla qaatay in gobolladii wax la gaadhsiiyo, waayo dee waxa weeye haddii inta badan Afrika waxaa caasimaddaa lagu soo ururaa, laakiin waxaan rabnaa inay centralization, maamul daadejin dhacdo, oo gobolka markii loo tago isuduwaha gobolka uu qaabil karo dadkii wixii tiiniyaad ee looga baahdana uu samayn karo.
Maxamed Cali Bakeeri, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Xagla Toosiye ayaa kormeer ku soo maray dhakhtarada Gebile iyo Wajaale, siduu faahfaahinta qodobka inoogu eegayo wariyaheena Ayaale Maxamed.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay weheliso hay-adda UNDP ayaa soo kormeeray mashaariicda ay dowladda hoose ka wado gobolkani Gabiley, oo ay ka mid ahaayeen garoonka weyn ee Mo Faarax iyo saldhigga booliska ee ay yeelan doonto degmada Kalabaydh. Ugu horreynba waxaa halka hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo xubin ka mid ah hay-adda UNDP, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa annaga iyo saraakiil ka socota hay-adda UNDP waxay mashaariicii aaday JPLG-ga ee ka socday degmada Gabiley laba mashruuc oo ka mida bay kormeer ku marayeen saaka, mashruuca stadiumka iyo mashruucan saldhigga loogu dhisayo magaalada Kalabaydh. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gacanta ay siiyaan dowladda hoose degmada Gabiley si ay u fuliso mashaariico ka jawaabaya baahida dadweynaha. Marka David oo ay la socdaan Mahdi iyo Sergey Cabdi Abakor, saraakiisha hay-adda UNDP, iyo Cabdisalaam iyo Cabdirashiid, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Especially waxay aad nooga caawiyaan capacity buildingka oo shan qof oo khabiiro iyo la taliyayaal kala ah oo dowladda hoose qaybta sharciga, qaybta capacity-ga, IT-da, dhinacyo kala duwan ka caawiyaba runtii iyagu oo fundka iyagu bixiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in wada shaqayntaasina ay noo sii socoto. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay runtii imaatinkooga.
Good morning. Good morning. And I am David Akopyan, UNDP Deputy Country Director, on my maybe 10th monitoring visit to Somaliland and to Hargeisa and to the regions. This time I'm visiting the district, and then I'm meeting the mayor and visiting the work, good work we are doing together with the mayor's office in Gabiley, and then after we are going to Borama. And I'm really pleased to see the things happening here, very positive progress. We just visited the stadium, we are visiting the police station, so environmentally friendly, nice construction, and it's good to see the things are happening. And overall, I think it's also good cooperation between our JPLG program and supporting the mayor's office, district administration, and more will come. And I really think that very good, a lot of good practices happening in Somaliland overall, and we'll see probably next also in Borama what positive impact we are making on the ground for the people.
Iyada oo maalimihii ugu dambeysay si weyn loo dareemayay horumarka ka socda gobolkani Gabiley ayaa noqonaysa wakhti uu kusoo beegmo kormeerkani. Ayaanle Maxamed Ibraahim, Bulsha TV, Gabiley.
Daawaday, halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Haatana u diyaar garooba qodobada kale aan idinka hayna daafaha caalamka.
Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxay sheegayaan in dowladaha dhulka ugu awooda badan ay ku kulmi doonaan magaalada New York si ay uga xaajoodaan xaaladda Siiriya. Qaraarka ka soo baxa kulanadaasi ayaa loo gudbin doonaa Qaramada Midoobay si ay u meel mariso. Hadalkaasi waxa uu ka soo baxay kulan ka dhacay Moscow ay yeesheen John Kerry iyo Vladimir Putin. Isagoo ka hadlayay kadib kulankaasi Moscow, Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waxa uu sheegay in labada dhinac ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan shaqada arrimaha taagan. Laakiin dhigiisa Maraykanka, Master John Kerry, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xoogaa horumara laga sameeyey waxyaabaha ay labada dhinac isku fahmi laayihiin. Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV. Murashaxiinta rajaynaya inay xisbiga Jamhuuriga uga tartamaan doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ka dhacaysa sanadka fooda inagu soo hayay 2016-ka ayaa qaabab kala duwan uga hadlay dagaalka ka dhanka ah ururka isku magacaaba dagaalka ka dhanka aan idhaahdee ururka Khilaafada Islaamiga. Dooda ay murashaxiintu ku yeesheen magaalada Las Vegas ayaa ah tii ugu horeysay ee dhacda kadib weeraradii uu ururkaasi ku qaaday California iyo caasimada Baris ee dalka Faransiiska. Donald Trump, oo ah ninka ugu cadcad murashaxiinta xisbiga Jamhuuriga, ayaa difaacay baaqii uu dhowaan jeediyey ee ahaa in muslimiinta laga joojiyo soo galitaanka dalka Maraykanka.
Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ammaan ee aanay ahayn mid khusaysa arrimaha diinta. Barasaabkii hore ee gobolka Florida, Jeb Bush, ayaa ku tilmaamay Master Trump murashax fowda ah oo haddii la doorto noqon doona madaxweyne fowda ah. Senatarada kale ah Ted Cruz iyo Marco Rubio ayaa aada isugu khilaafay arrinta muhaajiriinta iyo dabagalkooga. Dhammaan murashaxiinta ayaa muujiyey walaaca ay qabaan shacabka Maraykanka ee ku aadan ammaanka dalkooda. Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa soo bandhigay hiigsiga dalkiisa ee ku aadan qaabka uu mustaqbalka u maamulayo internetka, isaga oo sheegay in dal kasta uu u madax bannaan yahay qaabka uu arrinkaasi u wajahayo. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ah ee internetka, kaasoo uu martigelinayo Shiinuhu. Dadka dhaliilsan shirka ayaa ku tilmaamay mid lagu horumarinayo aragtida xukuumadda Beijing ee ah in dowladuhu ay faafreeb ku sameyn karaan macluumaadka internetka. Madaxweyne Xi ayaa sheegay in loo baahan yahay xushmeynta madax banaanida ay dalalku la leeyihiin internetka, ay dalalku u leeyihiin internetka, islamarkaana ay tahay in dalalka oo dhan lagala tashado maamulka caalamiga ee internetka. Madaxda Maraykanka iyo dalalka Yurub ayaan ka qaybgelin shirkaasi. Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, halkaa waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay. Warkan habeenimo ee Bulsha TV-na waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir. Haddii Alla awooda la idmo, intaan dib ugu kulmi doono warkeena warka xiga, bahda igala qayb qaadatay tabinta iyo fidinta warka iyo weliba daawadayaasheedii qiimaha iyo qadarinta mudnaa ee hawada noogu helanaaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.